Dowladda federaalka oo hub iyo gaadiid dagaal u rartay gobolka Gedo, xilli mar kale ay soo baxayaan walaac weyn oo muujinaya xaaladda gobolkaas oo faraha ka sii baxaya. Xamse oo go'aan la xiriira doorashada la wadaagay wakiilada beesha caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey Siciid Deni oo Addis Ababa kula kulmaya Abiy Axmed kadib fashilkiisa wajahay maamulkiisa ee la xiriira dhismaha SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xogta dowladda federaalka oo hub iyo ciidan badan u daabulaysa Gedo, iyadoo Jubbaland tallaabo kale ay qaado oo la xiriirta inay ka hortagto qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa in mar kale hub iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo ay geyso gobolkaasi Gedo, maadaama la qorsheynayo in gobolkaasi uu qayb ka noqdo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay haatan wado kooxda Villa Soomaaliya joogta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la qorsheeyey in hub cusub loo daabulo gobolka, ciidamana la geeyo si ay qayb uga noqdaan qorshaha lagu qabanayo ee doorasho. Sida aynu xogta ku helnay, ujeedka ugu weyn ee ciidankan ayaa ah sidii ay Villa Soomaaliya ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada ee Gedo una soo xulan lahayd xildhibaanada cusub. Sidoo kale wararka inta kusii daraya in qorshahan ay wax ka fulin doonaan xubno horey uga tirsanaan jiray Jubbaland oo lagu biiriyey saraakiil cusub, kuwaasoo lagu wareejin doono gaadiid dagaal iyo ciidamo, qorshuhuna yahay in diyaarado looga qaado Muqdisho, sida aynu xogta ku helnay noona xaqiijiyeen lorode xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, Jubbaland oo u muuqata inay fahamsan tahay qorshaha iyo abaabulka socda ayaa isla maanta wafdi culus u dirtay gobolkaasi Gedo, kuwaas oo gaaray degmada Beled Xaawo, waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo la socda ayaa lagu soo dhoweeyey Beled Xaawo, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland oo wasiiro ay ka mid yihiin. Waxaana ay mar kale u muuqataa in xaaladda Gedo ay faraha kasii baxayso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo u muuqda inay yihiin kuwo lagu xakameynayo Axmedoobe iyo saameyntiisa gobolka inay sii ballaaran. Xaaladda ayaa si weyn looga dayrinayaa, waxaana dad kala duwan oo la hadalnay inoo xaqiijiyeen in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe uu si weyn u quuldaraynayo in uu ka hortago qorshaha dowladda ay ku doonayso in ay Gedo uga qabato doorasho aysan gacanta ku haynin maamulkeeda Axmedoobe iyo nidaamkiisa. Waana walaaca weyne hadda lasoo warinayo, iyadoo sidoo kale la sheegaya in Jubbaland ay diyaarinayso ciidamo culus oo ka hortaga qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in gobolkaas ay saameyn ku yeelato. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa go'aan la xiriira doorashada la wadaagay wakiilada beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haatan bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, isagoo kala hadlaya arrimo xasaasi ah oo ku aadan doorashada iyo sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisu gaaridda doorasho qof iyo cod ah. Xamse ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya Mirko Guleti, isaga oo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa danjire Mike la wadaagay guulaha ay xukuumadda dan qaran xaqiijisay iyo siday uga go'an tahay in Soomaaliya ay gaarto horumar la taaban karo oo ay hormuud u tahay doorashooyinka dadweynaha talada loogu celinayo. Dhankii safiirka ee Switzerland u fadhiya Soomaaliya oo kulanka ka hadla ayaa sheegay in dowladdiisa ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarinta. Kulanka waxaa ka horreeyey mid kale oo ra-iisul wasaaruhu la yeeshay danjiraha cusub ee UK u fadhiya Soomaaliya Mark Carles Nicholas King, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka khawaariijta iyo dargelinta mashaariicda horumarineed ee UK ay ka taageeraysa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa danjiraha UK la wadaagay guulaha la xaqiijiyey ee ay ka mid yihiin la dagaalanka khawaariijta iyo hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah oo ay dadweynuhu kusoo doortaan cidda hogaaminaysa, taasoo hadda qaybo ka mid a dalka ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Soga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Axmed Juma Al Rumathi, oo ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya labada dal ee ku dhisan wax wada qabsiga. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana muran xooggan uu ka dhashay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2026, kadib markii xubno mucaaradka iyo laba maamul goboleed ay ka biyo diideen qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaana ii muuqataa Xamse Cabdi Barre inuu beesha caalamka si cad ugu muujiyey in uu rabo in dalkan uu gaarsiiyo nidaam doorasho qof iyo cod ah.
Oo aan meel looga laaban doonin qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in uu talada dalka marka lagu soo laabto, isagoo qabsanaya doorasho uu keligiis ku yahay marka laga reebo xubnaha kale ee mucaaradka Soomaaliya iyo dhammaan siyaasiyiinta kale oo diidan iyaguna inay aqbalaan doorashada madaxweynuhu talanayo shaar la-eg, taasoo ay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin. Ugu dambeyntiina, Siciid Deni ayaa Addis Ababa kula kulmaya Abiy Axmed kadib safarkiis iyo fashilkiisii soo wajahday dhismaha SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan lagu wadaa inuu safar rasmi ah ku tago dalka Itoobiya, sida aynu xogta ku helnay. Safarkan ayaa waxaa Siciid Deni ku helin doona mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Puntland, iyadoo socdaalkan uu noqonayo mid ka duwan safaradii hore ee Madaxweyne Deni, maadaama ay qayb ka noqonayaan xubno ka socda golayaasha dowladda, kuwaasoo la filayo inay ka qayb galaan shirar rasmi ah oo lala yeelanayo madaxda Itoobiya. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Addis Ababa ku qaabili doono madaxweynaha Puntland ee Siciid Deni, halkaasi oo wadahadallo xasaasi ah ay ku yeelan doonaan labada dhinac. Kulanka ayaa diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga, xakameynta socdaalka sharci darrada ah, la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta ganacsiga iyo weliba maalgashiga u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya. Kadib kulamada Addis Ababa, wafdiga Puntland ayaa la filayaa inay usii gudbaan magaalada Jigjiga ee xarun dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay ka dhici doonto kulamo u dhexeeya labada dhinac. Kulamada Jigjiga ayaa lagu wadaa in ay diiradda saaraan sidii loo dargelin lahaa hirgelinta wixii labada dhinac ku gaaraan Addis Ababa, iyadoo laga duulayo iskaashi ku salaysan deris wanaagga iyo wax wada qabsiga. Safarka uu Siciid Deni ku tegi doono Addis Ababa ayaa imaanaya xilli uu wajahayo fashil siyaasadeed oo gudaha ah, kadib markii uu ku guuldareystay kala furfurka maamulka SSC oo dhammaystirkiisa loo fadhiyo magaalada Laascaano. Iyadoo SSC ay sii xoogeysanayso oo humiladeedu sii ballaaranayso, ayay xeeladii Puntland burburtay kadib markii maamulku uu ku fashilmay inuu tallaabo ka qaado shakhsiyaadkii ku howlanaa dhismaha maamulka oo uu ka soo horjeedo, uuna lumiyey deegaanadii uu ku doodayey in ay hoos tagaan maamulkiisa. Si kastaba, maamulka Deni oo dowladda federaalka ay gul siyaasadeed uga gaartay dhamaystirka dhismaha ee SSC Khaatumo ayaa haatan u muuqda mid raadinaya saaxiibtinimada Addis Ababa si uu ugu xakameeyo dowladda dhexe, maadaama uu weli xukuumadda Abiy ku dhegan tahay heshiiskii ay sida weyn uga hortimid Somaliland ay la gashay, islamarkaana ay burburtay dhexdhexaadintii Ankara, taasoo markale Addis Ababa ay raadinayso in ay ku qoshto Soomaaliya inay aqbasho qorshaheeda, iyadoo faragelinta ka daynaysa goboleedyada Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.